Soomaaliya ayaa aqoonsanaysa Somaliland. Haa, xog xasaasiya oo arrintaasi ka markhaati kacaysa ayaan daawada ku hayaa, taasi oo aan ka helay ilo xogogaala oo u dhuun daloola dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinteennan ayaan daawade kugula wadaagi doonaa ee ku soo dhawow bogageena Shaafici Shaaciye si aad u hesho warar sugan iyo warbixinno xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ka hadleen qodobo xasaasi ah iyo weliba xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay ila xogogaalihii noo xaqiijiyeen inay ka mid ahaayeen heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo baajin lahaa islamarkaana Itoobiya looga badbaadin lahaa inay qaadato qaybo ka mid a xeebaha deegaanada Somaliland. Labada madaxweyne ayaa waxay gorfeeyeen amba isla qaadaa dhigan qodobo lagu jabin karo amba lagaga hortegi karo inuu heshiiskaasi dhammaystirmo maalmaha soo socda, kaasi oo la filayo inay labada dhinac ay dhammaystiri doonaan, waa Itoobiya iyo Somaliland. Gorfayn badan iyo falanqayn badan oo ay sameeyeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wax caddeymaha aanu helnay ay caddaynayaan amba sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, taasi oo xal u ah in laga hortago inay Itoobiya aqoonsato Somaliland, sidaana ay ku qaadato qaybo ka mid ah biyaha badda Somaliland. Ilaaha xogogaalka ah ee xogtan nala wadaagay ayaa waxay intaasi ku dareen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qodobkan u arkay xal, maadaama ay Itoobiya ay badda ku bedelanayso aqoonsi ay siinayso Somaliland. Qodobkan muhiimka ah ee uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle miiska usoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu aqoonsado Somaliland si loo baajiyo heshiiskaasi ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo qodobkaasi wata waxay dhowaan ka wada hadli doonaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u arkaa qodobkan halka qodob ee uu ku hor istaagi karo heshiiska labada dhinac, marka laga imaado dagaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaado heshiiskaasi. Ilaah xogogaalka ay xogta nala wadaagay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen amba noo sheegeen inay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo dhaweysay qodobkaasi uu hordhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba haddii ay Soomaaliya aqoonsato Somaliland si Itoobiya looga badbaadiyo xeebaha deegaanada Somaliland, ma istaagi doonaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadkan 2024-ka? Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee deegaanada Soomaalida ayaa waxay qabaan haddii ay Soomaaliya aqoonsato Somaliland inuu heshiiskaasi hakad ku iman doono, maadaama aqoonsigii ay raadinaysay Somaliland ay siinayso Soomaaliya, isla markaana aan Itoobiya waxbaba uga baahnayn. Waxaana la aaminsan yahay in ay Somaliland ka noqon doonto heshiiskiis afgarad ee ay dhowaan wada galeen dalka Itoobiya. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee dhowaan ka qabsoomay caasimadda dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qaybgeli doono xaflad weyn oo ay labada dowladood ku shaacin doonaan dhammaystirka heshiiskiisa afgarad ee ay wada gaadheen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka, kaasi oo ahaa in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha Somaliland qayb ka mid ah la siin doono Itoobiya si ay uga dhigato saldhig military. Taa beddelkeedana ay Itoobiya Somaliland u aqoonsan doonto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama oo ay Somaliland buuxisay shuruudihii dowladnimo, isla markaana aanay 33 sano ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhowaan khudbad ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu soo hadal qaatay heshiiskaasi. Sidoo kale 18-kii May ee sanadkan 2024-ka Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowr jeer ku ceeliyey inaanu heshiiskaasi istaagi doonin, isla markaana ay Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiskaasi dhammaystiri doonaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa tan iyo heshiis ayaa tan iyo markii ay labada dhinac heshiiskaasi wada saxiixdeen waxa ay sameynaysay amba ay qaadaysay tallaabooyin ka soo horjeeda heshiiskaasi ay wada galeen labada dhinac. Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah inay samaysay iskaashi military amba iskaashi dhanka awoodda ah iyo xagga badaha ah oo ay la samaysatay dalalka jaarka la ah ama dalalka saaxiibka la ah ee Soomaaliya, sida dalka Turkiga oo isagu maraakiib usoo diray qaybo ka mid ah xeebaha badda Soomaaliya. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiskaasi ka dhameeyaan? Dowladda Soomaaliya waxaa laga filayaa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo kasii weyn kuwii ay hore u qaaday. Soomaaliya waxay dhowr jeer ku goodiday inay ka dagaalami doonto haddii uu heshiiskaasi dhaqan galo, waxaana ay falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu qabaan inay Soomaaliya dhammaystirka heshiiskaasi kaga jawaabi doonto dagaal toosa oo ay la gasho dalka Itoobiya. Haddaba si dhammaan carqaladahaasi loo xaliyo ayaa waxa ay Soomaaliya rogrogaysaa amba ka wada fadhiisan doontaa qodobkaasi uu soo hordhigay madaxweynaha dalka Jabuuti oo la aaminsan yahay inuu yahay qodob xal u noqonaya dhammaanba dhibaatooyin kasta oo la filan karo inuu heshiiskaasi sababo. Halka aa warkaasi kala socoteenna waa bogaga kala duwan ee Shaafici Shaaci.